Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni galdacweedkii iyo xukunkii dilka ahaa ee lagu riday Arxanlaawe Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Ilaahay mahadii. Maanta ayaa loo gudbiyey galkii xukunka yacni Sayid Cali uu ku jiray. Maanta ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey. Waxa aan sugnaaba waa saxiixiisa, waxa aan sugnaba waa saxiixiisa. Bal waan u geli doonaa muuqaal yar oo Sayid Cali oo yacni waagi xaaskiisa uu qabay isagoo qudaar gadanaya miis dul taagan laga duubay. Dadku waxay dhaheen waa Sayid Cali oo yacni banaanka jooga. Ma aha Sayid Cali, muuqaaladii hore weeye, asxaabtiisa TikTok ka soo qaadaysa. Bal wax yar ila daawada. Waa daawateen baan u malaynayaa. Ruuxa qoraalka la dul saaray ee madowga badan ee miiska babayga dul taagan waa Sayid Cali. Laakiin daawade, waxba yaana idin dawaqinina, muuqaalkani hadda ma aha, waa waa hore. Ilaa ninku smartphone buu haystay, dhalinyar uu ahaa, 100 muuqaal oo kuwiisaabay taalla isagoo aroosyo ka ciyaaraya ayaaba laga yaabaa in la keeno, oo yacni tay iyo suud qabo aroos jooga ayaa laga yaabaa in la keeno. Ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay qolka lagu xidho dadka dilka ku xukuman ayuu ku xidhan yahay. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa loo gudbiyey yacni faylkii ama galdacweedkii dilka Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobi ayaa loo gudbiyey. Madaxweynahana khudbadiisa waa dhegaysateen, wuxuu yidhi dowladda iyo laanta fulinta iyo garsoorkuba qofka wuxuu xurmo ku leeyahay inta uusan dil geysanin, inta uusan dembiilo noqonin, inta yacni shaarkiisa uu u cad yahay ayuu qofka yacni uu dowladda uu ka nabadgelayaa. Laakiin maalinkii qofka uu dembi uu galo, yacni qofkaasi waa dembiile. Dastuurada adduunka oo dhanba daawade waxaa ku taalla yacni qof kasta waa dembiile ilaa lagu helo dembi mooyaane, oo yacni ilaa dembi uu sameeyey, faldambiyad uu sameeyey caddeyn loo keeno mooyaane, waa yacni dembiile ma aha ku qoran qofka. Yacni qofka markiisa hore uu dhalanayo dembiile ma aha, isagoo saqiira oo ceebka saliina oo bilaa dembi ayuu ruuxu dhashaa ee dembiga wuu galaa. Marka yacni dowladnimada iyo laamaha ammaanku waxay ku xurmaynayaan laydha inaad qaadato ku ogol yihiin inta aad yacni adiga iyo intaad yacni dembi kala maqatiin. Intaad dembi ka ahaanayso dowladduna way ka ahaanaysaa. Laakiin maalinka aad faldembiyad faraha la gasho, ama ha yaraado ama mid ciqaabtiisu dil gaadhsiisan yahay sida kan Sayid Cali ha noqde e, yacni dowladdu way kula taagantay, waa lagu soo qabanaya, adiga iyo garsoorkana cid idinkala badbaadinaysaa ma jiro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rajaynayaa inuu sida ugu degdeg badan uu qalinka ku duugo Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey oo tiirka la geeyo. Allah yacizak, Allah yacizak. Xasan Sheekhna dee waa la yaqaanaa, siyaasadda arrimaha dibadda ayuu ku qaabdaran yahay, gudaha iyo markay toogasho noqoto isagu gacantiisa way shaqaynaysaa. Waad aragteen baan u malaynaya ciyaal TikToki wixii ku dhacay, ciyaal Daahir Calasow wixii ku dhacay waad aragteen baan u malaynaya. Ciyaalkii lahaa Xamar annagaa le, maleh ree hebel baa le, Xamar annagaa le, xabsiyadaa lagu camiray. Allah yacizak. Yacni abaalkooda ayaa fur, yacni abaalkooda ayaa hadhuub loogu dhaamiyey, abaalkoodaa hadhuub looga buuxiyey. Waan soo dhaweynaynaa dowladnimada, dowladnimada waan soo dhaweynaynaa. Ammaanka magaalada Muqdisho ee baryahan soo hagaagayana waan soo dhaweynaynaa. Marka madaxweynuhu faylka maadaama loo gudbiyey, kiiskana uu yahay kiis xasaasiya, waxaa la filayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu madaxweynuhu isku dhaafiyo oo u saxiixo, yacni in arrintani uu dhinac u rido si loo kala bogsado. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walakum filqisaasi xayaat, noloshiinna ayaa qisaasta ku jirta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rajaynayaa oo aan ka rajaynaynaa madaxweynaha sida ugu degdeg badan inuu u saxiixo oo uu qalinka ku duugo dilka ninkaa dembiilaha ah, dilka ninka dembiilaha ah. Yacni waa labada dhinac waa la nasan lahaa. Reer Xaaji Saleebaan way nasan lahaayeen oo yacni buuqan iyo balaayadan bay joojin lahaayeen. Reerkan kurbaysan qoyska uu ka dhashay reer Macalin Daa'uudna way nasan lahaayeen oo kurbadaa dhinac uga dhici lahayd. Dadaalkan iyo hawshan ay habeen iyo maalin u suxulduubayaan iyo dadaalkan ay ku jiraan, laaluushkan ay bixinayaan, guurahan, habeen orodkan, maalinka boqoolka, yacni ma istaagaan dee. Yacni ninkaas sidii dilka looga badbaadi lahaa ayay reerka ku mashquulsayin. Hawlihii qof kasta yani howlihiisii baa ka dayacmay sidiisay Cali loo badbaadin lahaa. Waa mar dhinaca dowladda lagu sii ordayo, mar yacni lagu sii ordayo muxuu ahaa Sheekhaal iyo Sheekh Cabdicasiis gurigiisa lagu sii ordayo.
Mar xagga loo orday, mar xabsiga dhexe loo orday, mar la leeyahay wuu xanuunsaday cisbitaal lagu reerkii, yacni reer Macalin Daa'uud ahaa iyo ilma adeertii u dhoweydba way mashquuleenba. Qof hawshiisa qabsanaya malaha, dadkii howlahoodii bay ka mashquuleen. Marka yacni labada dhinacba waa la kala nasan lahaa. Dhanka kalena waxaa ku bogsoon lahaa oo yacni ku bogsan lahaa Sheekh Cabdicasiis iyo tolkiibaa ku bogsan lahaa ninkan haddii dhinac looga rido, oo yacni waxaa farxad dareemi lahaa carruurtii ninkan uu rajeeyey. War waad arkayseen maalinkii maxkamadda la keenay kurayga curad ku-xigeenka Luul ahaa sida uu bishinta u qaniisanaa. Ninkaa ka warrama hadduu 20 jir ahaan lahaa, meeshaas mar horuu toogan lahaaba. Sayid Cali ma isagaa noolaan lahaa? Wiilkaa hadduu 20 jir ahaan lahaa Luul ay dhashay, Sayid Cali miyaa noolaan lahaa? Waad arkayseen yacni sida faruurta cunuga yarkaa faruurtiisa uu ruugayey, waad arkayseen. Yacni ciil baa layidhi, ciil yaraan baa layidhi, waa ciil laga koray. Yaraan ayaa layidhi, waa ciil laga koray. Yacni ninkaa kuraygaa yarka ah tallaabuu qaadi lahaa maalinka hadduu 20 jir ahaan lahaa. Marka carruurtaa yaryar ee awalna agoonta ahaa ee maantana Sayid Cali Macalin Daa'uud uu rajanimada ugu daray, iyaguna yacni way farxi lahaayeen oo way bogsan lahaayeen oo hooyadood way ka samri lahaayeen. Sheekada Luul ee lahayo, sheekada Sayid Cali ee lahayo ayaa dhammaan lahayd, ayaa dhammaan lahaydoo carruurtu dugsiyadoodii iskooladoodii yacni si yacni farxada u dhigan lahaayeen oo si deganaan u dhigan lahaayeen. Laakiin maanta wixiiba 24 saac markay dugsiga ka yimaadaan ama iskoolka ka yimaadaan Sayid Cali bay yani reer Sheekh Cabdicasiis hadal hayaan, carruurtii wixii bay maqlayaan, hooyadood bay soo xusuusanayaan. War in la kala bogsadaa fiican. Labada reerba way kala bogsan lahaayeen, labada reerba way kala bogsan lahaayeen. Marka daawadayaal, yacni ninkan dilkiisa hadduu madaxweynuhu saxiixo, yacni waa la nafisi lahaa, waa la istareexi lahaa. Labada reerba yacni deganaa, dadku camalkooda ay qabsan lahaayeen, camalkooda ayay qabsan lahaayeen. Kuwana xabsiyada lagu guray ee gabdhaha iyo nimanka u badan, ee gabdhaha u badanna iyagana xabsiyada laga soo dayn lahaa, ee durbaanada tumaya Gowsi Riix iyo sheekhi muxuu ahaa ee Garweyne iyo dadkaasoo dhan maxay u xidhan? Luul bay u xidhan yihiin. Kiiska yacni Luulsha Cabdicasiis bay u xidhan yihiin oy farageliyeen. Garsoorka wuxuu go'aamiyey kasoo horjeesteen. Waxay sameeyeen community incitement wax loo yaqaan, bulsho kicin bay sameeyeen. Dadka waxaasoo dhan u xidhxidhan ee xabsiyada laga buuxiyey ee halka reer u badanna way nafisi lahaayeen. Alla yaa maanta yaa waraysa, way ka shalaytaysan yihiin. Qabiilkii dee wax ma tari karo, ma soo dayn karo, been baa laga dhaadhiciyey. Reer birta calaashaday oo birlaba oo habar gidiraad tihiin, waxaa doontaan sameeya, kor u kaaja ayaa loogu sheekeeyey, kor u kaaja lagugu sheekeeyey. Filtar la'aantii yacni waxaa kugu darmatay qolkaaga inaad ku dhex kaadido. Filtar la'aantii waxaa ku darmatay in yacni waxa weeye digir iyo biyo wasakha booliska gobolka Banaadir ay ku siiyaan. Yacni gabdhihii waxaan maqlayaa qasqaskiiba yacni way wada madoowaadeenba. Marka horey madoowaayeen, way kasii dareen baa laleeyahy. Gabdhihii la xidhxidhay ee filtarka yacni dadka ku khaldi jiray, waxaa laleeyahay maanta haddaad aragto taageerka yacni gaariga inaad tareega iyaga ka madow. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee naagtaad naagahaad ogeydee madmadoowaa ee filtarka isku qurxinayay oo xabsi la dhigay ka hor, ma boolis baa kaa yeelaya qasqas baan marsanaya? Ma boolis baa kaa yeelaya iskaraha baan marsanaya? Cuntada lagu keenaya xataa waa la baaraya. Cuntada lagu keenaya markaad saldhig ciidan aad cunto geyso, booliska Soomaaliya inuu sameeyaan ogeyn, booliska qofka cunada keenay bay dhadhami. Weliba markaad dhadhamis dhadhamin mee, waa inaad liqdo, waayo waxay ka baqayaan qof fayoobay hayaan, qofkaa fayow inuu ku xanuunsado cuntadaas ama sun loogu soo daro oo iyaga yacni loo qabsaday ka baqayaan. Dhadhami baa lagu leeyahay. Anigaa walaalkay saldhig boolis isagoo ku xidhan ayaan hore cunno ugu geeyey, wallaahi dhadhami baa lagu yidhi. Rumay baan damcinaasi, rumay waxaa la yidhi dad buu ku dilaya buu isku dilaya, waa hub. Rumayga xataa waa loo diiday, rumaygan caadiga geedka cadayga waa loo diiday. Marka yacni gabdhihiina qasqaskiibay u xiiseen oo way rafaadeen oo TikTok bay u xiiseen, iyaguna way nafisi lahaayeenoo Sayid Cali haddii tiirka la geeyo oo madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixo, bannaanka iman lahaayeen. Ileen waxay u buuqayeen Sayid Cali lama toogan karayo, waa la toogan bay ahayd, kiiska dhinac buu dhici lahaa. Marka madaxweyne, dadkan siday ku kala bogsanayaan waa sida garsoorka uu xukumay, saxiixaaga la sugayahay. Daawada muuqaalka sheergare, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.